Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale iyo xilliga ay ku tahay meel kastoo adduunka joogta ayaad ka daawataa TV-ga Astaan. Barnaamijka waxaynu ku marti qaadnaa aqoon-yahan dhalinyaro raba halkan inay ka qaadaan abaalmarinta barnaamijka lagu talagalo oo ah $2,000. Yaa diyaar u ah inay barnaamijka Weydiina ka qayb qaataan?
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Hagaag saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waxaynu idin leenahay Ramadaan Kariim. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Weydiimo oo aad ka daawataan shaashadda Astaan TV saacadan markii la gaaro iyo adiga xilliga ay ku tahaba. Meel kastoo aad dunida daafeeda naga daawanaysaan, waxaynu idin leenahay Ramadaan Kariim. Barnaamijka alaaba waxaa martigeliya Astaan, waxaana taabageliya Dahabshiil. Barnaamijka waxaa markan ila fadhiya Safiyo. Safiyo, magacaago saddexan iyo waxbarashadaada?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu saddexan waxaa waaye Safiya Axmed Maxamed. Mardhawa sanadka 2023 dhexdiisa waxaa dhameeyey jaamacadda.
Jaamacaddaa dhameysay, maasha Allah. Safiyo, maxaa dhameysay?
Waxaa bartay sheybaar.
Shaybaara baratay, soo shaybaarista tahay. Waayahay, kusoo dhawow Astaan. Markii kugu horeysay oo barnaamijka qayb gasho waa?
Markii ugu horeysa waa.
Ma daawatay marar kale?
Waa daawo jiray.
Waa daawo jirtay. Waayahay, adaa fursad u hela caawa inaad halkan ka qayb gasho, maxaa dareemaya?
Xoogaa cabsi yar ay u jirta, laakiin Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb
Yaro cabsi waa miya? Insha Allah cabsidaas waa kaa bixi doontaa markaa 2000 gaartid, waa kaa bixi caawa.
Insha Allah.
Markaa guriga daawan jirtay see kula ahayd markaad daawanaysid oo?
Wallaahi marba si ila ahayd.
Mar aan 2000 gaari karta ma jirtaa oo su-aala dhan wada taqaani?
May.
May. Insha Allahu tacaala inay caawa ku noqotaan rajeyn doonaa.
Insha Allah.
Su-aasha ugu horeysa iyo barnaamijka ayaan bilaabi doonaa, laakiin xeerarkiisa barnaamijka aan ku sheego. Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 15 su-aalood, waxaana lagu bixiyaa abaalmarin $2,000 ah. Wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood. Waxaa leedahay saddex fursadood oo aad dadka ku weydiisan karto, qofna ku wacan karto, 50 50na aan kaaga dhigi karno ama kugu soo koobi karno. Saddexdaas fursadood isticmaalkeeda adigaa iska leh. Waxaan rajeynayaa inaad mar walba xasuusnaato oo isticmaasho hadduu Ilaah yidhaah. Anina ku xasuusin doonaa. Sidoo kale marar badan haddaan ku weydiiyo "Ma hubtaa, ma hubtaa?", micnaheeda maaha inaad qaldan tahay, ma aniguna aan saxanahay, laakiin waxaa waaye inaad iska hubisid go-aanka kugu dambeeyo. Su-aasha ugu horeysa iyo barnaamijka ayaanu geli doonaa. Bismillah. Safiyo, su-aashu waxay u dhigan tahay sida tan: dhammaystir mahmaahdan: jibaal fashow jinka. E ma ahin, B maa la dhahaa, C waaye, D miya. Dhammaystir mahmaahdan: jibaal fashow jinka. Xarafka E waa ma ahin, B maa la dhahaa, C waaye, D miya. Ma maqashay mahmaahdan ya?
Mahmaah badan waa maqal, laakiin Tan ma maqal.
Midaan ma? Jibaal ma taqaana? Jibaal?
Jibaal waa maqal.
Waa maqashay.
Jibaal waa kasoo.
Haye, codkan oo dheerey jawaabtaada.
Jibaal jinka ma ahin.
Mahmaad marka waa la isku akhriyaa.
Hadda A iyo D.
E iyo?
Iyo D.
Iyo D u maleysaa. Haye Safi, jawaabka sugaynaa.
A doonaa insha
Ayaa dooranaya. Iska hubtaa, Safiyo?
Saasaas leh.
Waa is leedahay mise waa hubtaa?
Ma hubo 100% laakiin.
Haddii aada hubin, fursadaha haysataa, kuma qasbinid, fursadaha gadaal u dhigan kartaa, haddaa isticmaali kartaa, laakiin Adile ku xasuusinaa fursadaha haysataa haddii aad hubin.
Fursadda waxaa isticmaalaa oo 50-50.
Isticmaale ina saxantaan waa laga yaaba, ogow.
Taas isticmaala, laakiin labadaa ka shakisanaya inay isoo yaraan.
Waa dhici kartaa labadaa ka shakisan tahay inay kusoo haraan. Maamadan waa fududa islahaa. Go-aan gaar, Ilahay tala saaro, jawaabtaada kugu dambeyso ama go-aankaaga.
Jawaal faloojinka maahan, taas ay ila tahay.
Oo ah e.
E, haa.
Waa hubiyaa soo ma? Waayahay, jawaabtaas inay jawaab saxan tahay aan fiiriyo. Hambali, jawaabahaagina ma iska khasaarin, fursadahaagi ma iska khasaarin, waana jawaabtay. Jibaal fashow jinkaa maahin, saas ma u fahantay?
Haa, hadalka saas ay ugu toosnaa.
Haye, waayahay, su-aasha labaad ee xigta barnaamijka waxay u dhigantaa sida tan: Degmada Kurtunwaarey waxay ka tirsan tahay gobolka A, Jubbada Dhexe, B, Shabeellada Hoose, C, Jubbada Hoose, D, Shabeellada Dhexe. Degmada Kurtunwaarey waxay ka tirsan tahay gobolka. Xarafka A waxaa ku xusan Jubbada Dhexe, xarafka B Shabeellada Hoose, xarafka C Jubbada Hoose, xarafka D Shabeellada Dhexe.
Waxaan u maleynaa Shabeellada Hoose inay tahay.
Waa u malaynaya Safi, jawaabahaaga ma u malaynaa uga jawaabtaa mise waa marka oo u malaynaa dhahid waxaan isleeyahay ame iska hubi?
Maya, waxaa waaye Kuntuwaarey waa maqli jiray. Marka Shabeellada Hoose inay ka tirsan tahay saas ay ila tahay.
Way kula tahay, haye.
Jubbooyinkana way noqon kartaa, laakiin
Fursadaa ku hor yaalla, jawaabta ma qaadanaysaa midaad dooranaya mise fursadaha qaad isticmaalaya?
Jawaabta dooraha, insha Allah.
Jawaabtaa dooranaya, haye.
B oo Shabeellada Hoose.
B oo Shabeellada Hoose ka tirsanta.
Haa.
Jawaabtaas jawaabta kugu dambeysa ma tahay?
Haa.
Si fiican u leedahay, haa maa dhahday. Waayahay, B inay jawaab saxan tahay aan hubino. Hambali, laba su-aal waa ka jawaabtay labada, laakiin labada neefina kaa soo baxaysaa muddaa yah. Waayahay, Safiyo, fursadahaagi weli ku hor yaalaan. Mar walba waxaan ku xusinaa inaad shaki hadduu ku hayo yaqiinta uga baxid. Su-aasha saddexaad waxay u dhigan tahay sida tan: Saalax Qaasim Naaji heestiisa Waktiguna Casaysana riwaayadee ayay ku jirtay ama waxay ku jirtay riwaayadii? Xarafka A, Beeney Waa Run; xarafka B, Xishood iyo Jacayl; xarafka C, Qabrigii Jacaylka; xarafka D ama D, Dab Jacayl Kari Waa. Heestii Waktiguna Casaysanaa ee uu qaaday Saalax Qaasim Naaji waxay ku jirtay riwaayadii: xarafka A, Beeney Waa Run; B, Xishood iyo Jacayl; C, Qabrigii Jacaylka; D, Dab Jacayl Kari Waa. Ma maqashay heestan?
Waqtiga nacsiisana waa maqlay.
Ma maqashay Waktiguna Casaysanaa? Heestina ku qaada ma fahmi? Heestaa qaada yah, heestii lagu qaada ma fahmi?
Hadii la qaaday xitaa riwaayadii ku jirtay.
Lama ma sheegi karta dheh. Waktiguna casaysanaa waayuhu yaa badan ogaa. Heesta waxaa ka xasuustaa walaalkaa kolay ku tahay baryadu weytaysanaa wax Waxayntu mar fiicana, laakiin ma sheegi karo riwaayaddii ku jirtay. Jawaabta, Safiyo.
Jawaabta waxaa isticmaalaa fursadeeda.
Waayahay, fursadda isticmaalaysaa.
Oo maxaa la dhahaa, dadweynaha.
Dadweynaha ayaa weydiinaya.
Haa.
Dadweynaha hadday jawaabta ay ku qaldaan, hadda waa ka shalaayin ku weydiina, soo ma oo ku sixi karaan, ogaaw.
Way sixi karaan, wayna qaldi karaan.
Ha, sida adoo kaleeto wa. Waayahay, fursaddaasaan ku siinaa, soo ma?
Haa.
Waayahay, dadweynaha ayaan weydiinaynaa inay Safiya caawiyaan oo aad ka caawisaan jawaabtan. Waxaan rajeynayaa inaad codeysaan, natiijadana halkan ay kasoo bixi doontaa, insha Allah. Waayahay, waa mahadsantihiin dadweynaha sidaa ugu codeyseen Safiyo. Safiyo, hortaada waxaa ka muuqda natiijada. Saalax Qaasim Naaji heestiisa Waqtiguna Caasisanaa waxay ku jeedaa riwaayadda. Dadka sidaanay dheheen, afartaana ka hortaalo. Jawaabtaada?
Dadweynaha ku raacaya, insha Allah.
Codkaaga dheere adoo raali.
Dadweynaha ku raacaya.
Dadweynaha ku raacaysaa?
Dhiya doortaa.
Dadweynaha waa qaldanaan karaan, ogaw.
Waa ogahay.
Konton kontonna lagaa dhigi karaa, qofna lagu wici karaa.
Ay, waxaa waaye dadweynaha ku raacaya.
Dadweynaha ku raacaysaa. Waayahay, xarafka D ayay dadweynuhu dheheen, waa ku raacsan tahay. Jawaabtaada jawaabta kugu dambeysa waa?
Haa.
Jawaabta D inay saxan tahay aan hubino. Waa qalad. Jawaabta saxda
Ee.
waa A oo beenay waa runa, Safiya.
Taasaa isdhahi kara.
Taas sidaas dheh, dhib ma lahan, waa nala soo dhawaatay, waxaa u dhib jirsatay wax yar. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in aad kulamada kale iyo tartamada kale kasoo qaybgeli doontid, kuguna guursan doontid. Aadaan ka umahadsan tahay, Safiya.
Mahadsantahay.
Waaga daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, Ramadaan Kariim. Markana waxaan u yeeri doonaa tartamaha kale ee barnaamijkeena Weydiimo caawa inoogu martiga ah ee noogu xiga. Hagaag daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waxaynu idin leenahay mar kale iyo mar kale Ramadaan Kariim. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Weydiimo. Barnaamijka waxaa taabageliya shirkadda Dahabshiil, waxaana tabiya xarunta Astaan. Shashada Astaan ayaad mar kasta ka daawataan. Martidaa nala joogta, kuwa naga maqan iyo tartamayaashaba, kulligeen waxaan leenahay Ramadaan Kariim. Markana aan soo dhaweeyo tartamaha caawa barnaamijka. Magacaaga adoo ku bilaabayo?
Hani Maxamed Xuseen.
Hani Maxamed Xuseen.
Maxamed Xuseen.
Hani Maxamed Xuseen, kusoo dhawaaw barnaamijka Weydiimo ee Astaan TV.
Waa dhawahe.
Barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
Maya.
Markii ugu horeysa waa. Waayahay Hani, waxbarashadaada ka waran, maxaa dhigataa?
Business administration dhigtaa.
Jaamacadda dhigataa?
Haa, jaamacad.
Jaamacadda dhigataa?
Jaamacad Muqdisho.
Muqdisho University dhigataa. Hani, barnaamijka waa la socon jirta soo ma, haddaad inkastoo ka qayb gelin?
Mhm.
Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal, abaalmarintiisuna waa 2000. Inta uu barnaamijka socdo waxaa leedahay saddex fursadood oo qaali ah. Fursadahaas waxaan rajeynayaa inaad isticmaali doontid markii allaalay markaa u baahatid, adigaa xaq u leh. Waa fursadda wicidda, fursadda soo koobista iyo fursadda saaxiibada halkan nala jooga ay kugu caawin karaan. Saddexdaas fursad mar walba ayaa isticmaali kartaa insha Allah, adiga ayaa xaq u leh. Hani, su-aasha ugu horeyso ayaan ku weydiin doonaa. Bismillaah, waxay u dhigan tahay sidatan: Misbaax mininkaa u baahan minin dadow. A aa la geeyaa, B ma la geeyo, C ma u fiicno, D aas ku nuuraa. Misbaax mininkaaga u baahan minin dadow. Xarafka A aa la geeyaa, B ma la geeyo, C ma u fiicno, D Aas ku nuura. Reer Xamar matiido magaaladan?
Maya, Xamar dhow.
Ya?
Reer Xamar miyihi laakiin.
Reer Xamar waxaa ka wadaa magaaladan ma degan tahay, reer Banaadir gobolka.
Haa.
Ah, reer Xamar kale kama wadin ya. Haye, mahmaadan dadka oo Xamar aad ay u yaqaanaan iyo agaaraheeda nawaaxigeeda ku nool, ma maqashay "Misbax mininkaaga u baahan minin dadow"? Ma maqal?
Ma maqlin.
Haye.
Laakiin haddaa isku dayo, xarafka C aa qaatay.
Xarafka C, misbaax mininkaa u baahan minin dadow, waxaa qaadata xarafka C, ma u fiicno. Jawaabtaas ma kulsan tahay ani?
B.
B ma la geeyo. Waa kasoo laabatay C. B ma hubta hadda?
B ku adkaystay.
Ku adkaysatay. Ereygaas waa culus yahay, waa ku adkaysataa dhahdid.
Oo kalsoonay.
Waa kalsoon tahay. Waayahay, fursadahaagan ma isticmaalaysid? Waayahay, jawaabtaas aan hubino in ay sax tahay. Hambalyo. Su-aasha labaad waxay u dhigan tahay, Hani, sida tan: maxaa loola jeedaa maalinta Furqaan ama waxaa loola jeedaa maalinta Furqaan? Ee maalintii uu Abuubakar islaamay. B, maalinta Maka la furay. C, maalinta Beder. D, maalinkii Nebiga Madiine tegay. Waxaa loola jeedaa maalinta Furqaan. A, maalintii uu Abuubakar islaamay. B, maalintii Maka la furay. C, maalintii Beder. D, maalinkii Nebigu naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee sal ly slam uu tegay Madiina. Siiradiisa isku tihiin?
Isku ronahay.
Haye. Yowm Furqaan, yowm Furqaan, haddaa xasuusatid maalintii Furqaan, maxaa loola jeedaa ama waxaa laga wadaa? Afartan maalin ee ku hor yaalla midood ayaa loo yaqaan ama loola jeedaa? Ani jawaabta.
Dadweynaha.
Dadweynaha.
Weydii.
Dadweynaha ma ku weydiinaa? Fursadaha isticmaale. Konton konton kaaga dhigi karnaa, telefon waa ku wici karnaa, dadweynahana ku weydiin karnaa. Optionkaas ma qaadanay? Waayahay, dadweynaha ayaan u weydiin doonaa, iyaga ayaa codeyn doona. Codeyntooda meesha u badato ayaan fiirin doonaa, kadibna go-aanka adiga iska leh. Hani, dadka waa codeeyeen, waxay u bateen xarafka C oo 100% ay dhaheen waa maalintii Beder. Saasaa ku qoran xarafkaas. Jawaabtaas ma ku kalsoon tahay? Soo ka shakaysan tahay?
Ku raacsanaya.
Tiimka inaad ku raacdo kuma qasbanid, adaa iskala go-aanka. Waa ogta maho, qofna waa ku wici karnaa, waana kusoo kori karnaa. Waaya, ayagaa ku raacsaa. Jawaabta waa
Xarafka C.
Xarafka C oo ah maalintii Beder. Jawaabta kugu dambeysa, jawaab nihaa'i. Waayahay, jawaabtaas dadweynaha iyo Haniba inay saxan yihiin aan hubino. Hambalyo, dadweynaha waa ku saxeen, adina go-aan saxna qaadatay. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa, Hani, in aad hore usii socotid oo aad caawa halkan 2000 ka qaadid. Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: salaadii ugu horreysay ee la tukaday markii qiblada loo weeciyey Kacbada waxay ahayd: A, duhur, B casir, C maqrib, D cishe. Sheeg salaadii ugu horeysay ee la tukaday markii qiblada loo weeciyo Kacbada. Jawaabaha ay haysato waxaa ka mid ah xarafka A oo ah duhur, xarafka B oo casir ah, xarafka C oo maqrib ah, xarafka D oo cisho ah. Intee u maleysaa?
Laba ku shakisanahay.
Haye, waa labadee?
A iyo B. Xarafka A iyo xarafka B.
Xarafka A iyo xarafka B. Duhur iyo casir aa ku tukisan tahay. Shaki hadduu kugu jiro, laba fursad haysataa. Qof shiiqana waa kartaa, culuma konton konton waa ka dhigi kartaa. Yani maxaa rabtaa inaad samaysid? Labadood midee dooranaysaa?
Isaga nasiibsaa, Ilaahay tala saarana.
Ilaah tala saaranay. Wax laga tala saarto ka weyn ma jiraan. Go'aamadaadana waa qaadan kartaa. Haye, tala saaro.
Xarafka B.
Xarafka B oo ah salaad casir. Su-aashaas waa ogtahay, haddii aysan sax ahayn fursadaa ku yaal.
Ku kalsoonay.
Oo kalsoon tahay?
Ilaahay tala saarta.
Insha Allah waa hubinaynaa annagana ilaa jaad tala saaratay su-aashaas inay xarafka B tahay aan hubin. Su-aashaas sax maaha. Jawaabta saxda waa A. Nasr hani, jawaabta saxda waa xarafka A, waa duhur. Waa ku shakaysa maaho, laakiin waxaa ku horyaala 50 50 ku horyaala, dhibaato ma leh.
Nasiibkayga noqon.
Go-aankaaga iyo nasiibka ayaa waxaan ku rajeynaya inaad mara kale kusoo guulaysan doontid insha Allah oo aad ka qayb qaadan doontid. Aad waa mahadsan tahay. Waaga daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, Ramadaan Kariim. Markana waxaan u yeeri doonaa tartamaha kale ee barnaamijkeena Weydiimo caawa inoogu martiga ah ee noogu xiga.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Waxaan fursad siinayaa tartamaha xiga ee barnaamijkeena. Soo dhawow, kusoo dhawow Astaan, magacaaga saddexan.
Waa mahadsantahay. Magacayga waa Cabdidaahir Xasan.
Cabdidaahir, Cabdidaahir, adoo codkaaga kor u qaadaya, ka waran waxbarashadaada, maxaa
Waxbarashadeedu waa heer jaamacadeed, waxaana bartay culuumta engineeringa, gaar ahaan dhismaha.
Engineer aad tahay?
Engineeringa.
Hadda engineer oo magaalada ka shaqeeyaa tahay?
Ha.
Calaamadahaaga Waa lasoo helaa?
Jaamacadda. Yaa, waa lasoo helay.
Maasha Allah, waaya. Soo dhawow Cabdidaahir.
Waa mahadsantahay, dhawa.
Kusoo dhawow barnaamijka Weydiimo. Sida aad ka warqabto, barnaamijka wuxuu u qaabaysan yahay saddex qaybood, 15 su-aal. Su-aasha ugu dambeysa haddii aad gaartay su-aasha 15aad, waxaa heli doontaa 2000 aa ku guuleysan doontaa. Barnaamijka intuu socsocdo ee uu su-aalahan ku weydiinayno, waxaa haystaa saddex fursadood oo qaali ah oo muhiim ku ahay si aad rabtid u isticmaali karto. Waa inaad dad wacato, inaan kuu soo koobno iyo in dadka nagala soo qaybgala halkan martida noogu ah ay kuu codeeyaan. Markasta fursadaas adiga iska leh, go-aankeedana adiga iska leh. Intaas sidoo og barnaamijka waa bilaabi karnaa, soo maha?
Waxaan bilaabi karnaa.
Bismillah. Su-aasha ugu horeysa waxay u dhigan tahay sida tan: dhammaystir mahmaahdan. Ninkii soo joog laga waayo, ee soo fariisaa laga helaa, B soo noqo lagama helo, C soo jiifaa laga helaa, D soo seexaa laga helaa. Dhammaystir mahmaahdan: ninkii soo joog laga waayo, xarafka E ama A soo fariisaa laga helaa, xarafka ba soo noqo lagama helo, C soo jiifaa laga helaa, ama xarafka ca, xarafka da soo seexaa laga helaa. Amada mahmaahda ugu fudud Oo qof kasta maqlo waayo.
Aad iyo aad. Ustaad, aad u mahadsantay. C waa.
Siwa.
Soo jiifaa laga helaa. Ninkii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa.
Kii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa.
Aad iyo aad.
Iska hubtaa baashan waa kusoo boodaya ee ustaadi.
C waa taas.
C waay. Go'aamadaada iyo xarfa ma isticmaali soo maa?
Mayba ku dhawaaqaynaa jawaabta.
Waaya.
Iyadii.
Waa hubinaynaa, maadaama waa hubaa marba qofku uu yidhi in xarafka ca ama c ay tahay jawaabta saxda ah. Waayahay, hambalyo, su-aasha koowaad waa saxday. Su-aasha labaad sidan inay u wada fududaan doonta rajeynaa oo nasiibkaaga ku saacida insha Allah.
Waa mahadsantay.
Su-aasha labaad waxay u dhegan tahay sida tan: wuxuu nebigu naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee soomay xarafka a 6 soon, xarafka ba 7 soon, xarafka ca 9 soon, xarafka da 8 soon. Wuxuu nabigeena Maxamed naxariisii iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee soomay: A 6 soon, B 7 soon, C 9 soon, D 8 soon.
Bismillah, jawaabtu waa C wey, 9 wey.
9 waa. Iska hubtaa, Cabdidaahir?
Ku noqosho male.
Ku noqosho ma leh. Ku bogsiinaynaa mise waa waxaan is leenahay
Hay.
xarfaha si fiican iyo dagaal intuu gala maaha, waa intuu soomay nabiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaato sal ly slam.
Hay hay. Waa C waa.
Si waa jawaab nihaa'i.
Nihaayi.
Nihaa'i waa soo ma? Waayahay, xarafka C inay jawaab saxan tahay aanu mar kale hubino. Hambalyo, laba su-aal ayaa Cabdaahir oo si degdega oo boosiis u guratay. Saan inay kugu dhammaato oo 2000 nala gaartid na waa ku rajaynaa insha Allah.
Insha.
Su-aasha saddexaad waxay u qoran tahay sida tan: magaalada Los Angeles waxay ku taalaa gobolka Mareykanka ee xarafka A oo ah Texas, B New York, C oo Las Vegas, D California. Magaalada Los Angeles waxay ku taallaa gobolka Mareykanka ee xarafka A oo ah Texas, B oo New York ah, C oo Las Vegas ah, D oo California ah. Shaki yaqiina looga baxa mahmaha kalena jirta.
Su-aashan asxaabta bandhiga.
Saas maxaa diinaya? Saaxiibada jooga oo ku codeynayaan.
Exactly, waa codeynha.
Cabdaahirow.
Magaalada Los Angeles waxay ku
Nin adagaa tahay, go-aanadaada iyo wax dhan waa adag yihiin. Nin adagaa tahay, go-aanadaada iyo waxaaga dhan hal mar aa leeyahay ku malaabanaysid.
Asxaabtan weydiina su-aashan.
Ku caddaa midaas.
Asxaabtan weydiina.
Labadan ma ku nasashane midkood?
Maya.
Haye. Waayahay.
Asxaabtan bandhigaya.
Waayahay, saaxiibada nala jooga ayaa cod siinaynaa inay sheegaan oo ay ka caawiyaan Cabdidaahir. Magaalada Los Angeles waxay ku taallaa gobolka Mareykanka ee xarafka A Texas, xarafka B New York, xarafka C Las Vegas, D California. Waxaan rajeynayaa in aad Cabdidaahir caawisiin oo aad ka gudbisiin jaranjaradan. Waagaag, martida halkan joogta waa codeeyeen, codeyntooda iyo inay caawiyaan maxaa la yidhahdaa Axmed Cabdidaahir.
Daahir.
Aan rajeyn doonaa insha Allah halkan ay jawaabahan kasoo bixi doonaan.
Waa D, waa iyadaa ka shakisana, iyagaa ku raacsanay D.
Dadka intooda badan waxay dhaheen D waa inta codeys.
D waay.
Ciidaa ka California.
California. Iyadaa ka shakisanaa.
Waayahay, California jawaabta kugu dambeysa waa.
Ku noqosho male.
Ka noqosho male, dadka ku raacaya.
Haa.
Waayahay, California inay Los Angeles ka tirsan tahay aan hubino. Ambalyo, marba allaalay markay saas calaamadda noqonayso oo gududanayso ay buluugga noqonayso waa ku guulaysato waa. Haddii guduud meesha soo baxdo meeshaan ku kala holeelaynaa.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Su-aasha xigta ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: heesta dhalanteed ee ay wada qaadaan ama ku wada luuqeeyaan Xasan Diiriye iyo Hibo Nuura waxaa miraheeda lahaa abwaan ee Xarafka A waa Maxamed Cali Kaariye, xarafka B Xirsi Dhuux Maxamed, xarafka C Xasan Xaaji Cabdulaahi Ganey, xarafka D Maxamed Aadan Dacar.
Heesta dhalanteed Hibo Nuura. Wicitaankan dalban lahaa adsan.
Wicitaanka dalbanay. Qof ma ugu sheegi kartaa degdegtaas?
Ah, jawaabaha ma wada akrinaa mise?
Haddii uu yaqaano sida ugu fiican adigana aqrisa laga rabaa. Waxaa haysataa 30 ilbiriqsi.
30 ilbiriqsi.
Ah, haysataa.
Okay.
Marka intaas hadaa ku sheegi kartid heesta dhalanteed waxaa ku wada luuqeeya Hibo Nuura iyo baal maxaa la yidhaha sida kugu fiican.
Aad iyo
Hadda laba mar saddex mar akhri, hal mar waa weydiin kartaa.
Jawaabaha qof looma sheegayso?
Waa u sheegi kartaa.
Waa loo sheegi karaa.
Jawaabaha u sheegi kartaa, haa, si uu u shaki baxo. Laakiin waxaan isleeyahay ama ka dhamaadaan waqtiga kooban intaa ka arki doontaa waqtigaaga xitaa. Oo ku wacnaa soo maha?
Hal mar.
Qofkaas yaa waa?
Cabdullaahi Saciid baa la ayaa
Cabdullaahi Saciid ma fanka ku fiican isleeda?
Waa iga fiican yahay.
Haye.
Kolley.
Waaya, waa ku wici karnaa haddii aa go-aanka ama kusoo koobeynan waa kas ama nasiib galaysa.
Isaga wacinaa marka.
Saa wacina soo maa?
Ah.
Haya, Cabdullaahi Saciid aan wacaynaa. Waayahay, aan wacna Cabdullaahi Saciid. Waagaag, waxaa qadka ku jira Cabdullaahi Saciid. Cabdullaahi Saciid, mana maqashaa?
Aad u weyn oo
Cabdullaahi, waxaa kula hadlaa Cabaas Cabdi, waxaa la fadhiyo Cabdidaahir, waxa uu ka qayb galaa barnaamijka Weydiimo. Su-aal ayuu rabaa inuu ku weydiiyo. Markuu ku su-aasha aan siiyo fursadda, waxaa haysataa 30 ilbiriqsi, hortiisayna kasoo muuqan doontaa. Waxaan rajeynayaa inaad su-aasha dhegeysatid ugana jawaabtid. Waxaan kugu wareejinayaa Cabdidaahir. Marka hadalka bilowdo ay bilaabanaysaa daqiiqada minuteska.
Cabdullaahi, su-aashu waa heesta dhalanteed ay ku wada luuqeeyaan Xasan Diiriye iyo Hibo Nuura waxaa miraheeda leh, yani abwaanka iskala lagaa rabaa: Maxamed Cali Kaariye, Xasan Ganey, Xirsi Dhuux iyo Maxamed Aadan Dacar. Afartaas keebaa leh heesta waxaa la dhahaa dhalanteed? Abwaanka iskale ayaa laga rabaa: Maxamed Cali Kaariye, Xasan Ganey.
Oo Maxamed Cali.
Waa mahadsan tahay.
Waay.
Maxamed Cali Kaariye.
Waayahay, waktiga waa ku qabatay.
Aad iyo aad.
Haye, jawaabba kuu sheegay.
Maxamed Cali Kaariye.
Oo ay ah.
Ee.
Ninkaas aa wacnay oon cambaar raadinay, ma ku kalsoon tahay?
Aad iyo aad.
Saciid.
Aad iyo aad, haa.
Ya, waa ku kalsoon soo ma?
Aad iyo aad, haa.
Waayahay, jawaabtaas inay jawaab saxan tahay aan hubino. Ambalyo.
Haa.
Su-aashaan u qalintay inaan marka asaga la raadino.
Soo ma?
Si fiican. Su-aashaan, Cabdidaahir, haddii aad ka jawaabtid, waxaad gaaraysaa isgoyska ugu horeeya oo ah isgoyska 200. 200-daas oo jeegan kuu qoraynaa, waa ku siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aasha waxay u qoran tahay sida tan: meeraha qoraxda ugu dhow waa A Mars ama Mariikh wax sida loo yaqaano, B oo ah Suhuur Zuhra ama loo yaqaano Venus, C oo ah Cudaarid oo loo yaqaano Mercury, xarafka D oo ah Mushatari oo loo yaqaano Jupiter. Cabdaahir, daati go-aankaagii.
Waxaa jirtaba juqraafiga lagu dhigtaa su-aalahan. Marka qaabay u kala horeeyaana jirtaba oo kelmad loo soo gaabay.
Xasuuso Inay wareegsaneed qoraxda, kadibna si u kala ka ugu dhow, ka ugu fog.
kelmadda iga maqan. Aad iyo aad. Dhulku waa ka saddexaadba marka la eego. Labaa ka horeysa, labadii ayaa marka
Laba haddii ay ku shakinaysid waa kuusoo koobin karnaa.
anigu haddaan u maleynayo Kolley waa Cudaari.
Su-aashaan laakiin 200 aa saaran, ogow.
Ya.
Su-aashaan 200 waa 200 aa isgoyska ugu horeeya.
Iskuis waa meel adag wa.
Okay, waaya, inta aad ka fikeraysid.
Aad iyo aad.
Waa haddaan kusii qoro ka waran, anoo rajeynaya inaad ku guuleysanayso.
Waa rajeyna inaan ku guuleysto insha Allah.
Ya.
Inaan ku guuleysto waa rajeyna.
Waaya, Cabdaahir, magacaagu saddexnii sheeg.
Cabdidaahir Xasan.
Cabdidaahir Xasan
Maxamuud.
Cabdidaahir, 200 aa kuu qornay. Su-aasha weli kalama jawaabin.
Rajeyna inaan ka jawaabo.
Kusii fududeynayna insha Allah.
Xasuusteedii maaragtay.
Hal go-aana gaaraynaa insha Allah. Ma qaadan kartaa hadda? Laakiin hal arrin, hal shardi ku qaadan kartaa.
Waa inaan ka jawaabo.
Su-aasha hadaa ka jawaabtid okay waa, haddii kale iska jexjeexee.
Haddii kale Waa la celinaa.
Waaya, ama soo celinay. Waaya.
Aad iyo aad.
Su-aasha jawaabteeda noo sheeg.
Waayahay, meeraha qoraxda ugu dhow 50-50 iyo galmidan.
Labaa ka shakisan tahay? 50 kaaga dhiganaa.
Aad iyo aad.
Go-aankaas ilama qaldana maadaama aa adoo fursad haysta haddaa meesha ka tegi lahayd.
Aad iyo aad.
Waayahay, waa kaaga dhignaa.
Ha, iga dhig.
Waayahay, labaa kaa jarinaa.
Ha.
Waayahay, waxaa soo hartay B oo ah Zuhra Venus iyo C oo Cudaarid ah Mercury.
Mercury.
Mercury wa?
Ha.
C.
C wey, ha, Mercury wey.
Waa hubtaa markaan?
Ha, yes.
Baashasna ma soo celinaysa ya?
Haddaan garan weyno waa celina.
Waa iska hubtaa.
Ya, Mercury.
Hadda fursado kuma harin.
Ha.
Jawaabtaas Mercury inay jawaab saxan tahay aan hubin. Ambalyo.
Waa mahadsantahay.
200 ugu horeysa ku guuleysatay.
Waa mahadsan, shukran.
Fursadahaaga dhan oo ku khasaarisay.
Ha.
Su-aasha xigta iyo qaybta labaad ee barnaamijka ayaanu gelaynaa, waxaynu qoran tahay sida tan. Caasimadda saddex geesoodka waxaa loo yaqaanaa magaalada xarafka A Paris, xarafka B Khartoum, xarafka C Qaahira, xarafka D Istanbul. Magaalada saddex geesoodka waxaa loo yaqaanaa magaalada A Paris, B Khartoum, C Qaahira, D Istanbul.
Khartoum.
Khartoum waa Suudaan.
Suudaan.
Waa hubtaa soo maa?
Ha.
Ma degnaan jirtay Suudaan? Ma Suudaan ma ku nooleed, wax ku baratay?
Shaki ma leh. Maya, kuma baran, laakiin aad uga warhaya.
Haye, waa ka horeysaa midaan.
Umu Durmaan iyo saddex meel oo kala qaybsantay, Khartoum iyo Baxri.
Baxri leedahay. Waaya, marka waa hubtaa, waa weydiin karnaa, waa hubin karnaa.
Magaalada saddex geesoodka.
Waaya, magaalada saddex geesoodka inay xarafka B aad dooratay inay sax tahay aan hubin. Hambalyo.
Mahadsantahay.
Cabdidaahir, dhowr su-aal oo si fiican uga jawaabtay. Waxaan ku rajeynayaa buundada labaad inaa usii dhowaan doonto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Mahadsantahay.
Su-aashan waxay u dhigan tahay ku xigta sida tan. Saxaraha Colorado waxa uu ku yaalaa waddanka A Mareykanka, B Namibia, C Koonfur Afrika, D Argentine. Ya Cabdidaahir.
Colorado River horta webi weyn aa la dhahaa. Colorado magaca gobolna waa la dhahaa Mareykanka ku yaalo. Marka Namibia, Argentina iyada Latin America, labadan kale laakiin waa Africa.
Hadda ku fiicneed soo maa markii oo kota kota kada ku fiicneed?
Aad iyo aad. Haddii la iska heli mar labaad.
Haddii la iska helay mar labaad.
Ha, laakiin waanay dhicin.
May, ma dhaceyso. Waa dhaafaan dhaaftay.
Qaran dhaaftaa. Mareykanka.
Oo xarafka E ah.
oo A ah. Ah.
Maku adkeysanaya Daahir?
Ah.
Shaki hadduu kaaga jiro waa ka laaban kartaa, saddexda kale xataa u laaban kartaa. Last jawaab oo ugu dambeyso.
Saxaraha Colorado waxa uu ku yaalaa wadanka, nasiibkayga qaada, Mareykanka.
Mareykanka. Waayahay, xarafka E Mareykanka inay sax tahay aan hubino. Hambalyo. Waa nasiibkaaga tan ku imaad soo ma?
Tan nasiib yaa Colorado River aan ogaa, laakiin saxaraha ka shakiya.
Way. Waagaag, su-aasha xigta ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan. Waa kuma Ciyaaryahankii dhaliyey saddexleydii ugu dhaqsiyaha badneed horyaalka Premier League. Naga ku weydiinay xarafka, laakiin fursadahan ku siinay: A, Luis Suarez; B, Sadio Mane; C, Jermaine Defoe; D, Erling Haaland.
Nasiibkayga haddaan tijaabiyo waa Haaland.
Haaland waa.
Ah, D.
Waa xarafka D ah. Waa nasiib badneed haddii ay Haaland ay kuu noqoto.
Ay noqoto soo ma?
Ha, nasiib haddaa tahay, saddexdan kaleeto ka nasiibso, waxba ku hareen. Go'aankaas iskale ku nasiibso markaan ku dhahayo saddexdan baa ku nasiibsan kartaa ka wadaa. Yaana shaki ku gelin haddaa inaad saxan tahay.
Waa Maya, waa dareen, waa xaqa u leedahay.
Ha. Haye, D baan kugu daynaa.
D-daas aan ku daynayna.
Waa ku daynaa soo maa?
Ha.
Waayahay, xarafka D waxaan islaa hadduu ka laabto oo hadhowna qaldanto ama la dhahaa ninkii YouTube-ka marar badan daawadaa.
Aad iyo Maya.
Markaasa waxaa la dhahaa asaa qalday. Hadda kuma qaldan waa hadda go'aankan.
Barnaamijka u samaysan waa.
Waayahay.
Ha.
Su-aashaas inay sax tahay aan hubino.
Qalad.
Su-aashaas waa qalad.
Aad iyo aad.
Erling Haaland ma dhalin. Waxaa dhaliyey ciyaaryahanka Sadio Mane oo Afrikaanka.
Very good. Ha, qaaradda, saxiix.
Daahir, waa soo dhawaatay.
Aad u mahadsan.
600 aa soo gaartay.
Aad iyo aad.
Laakiin 600 kuma sii karno, 200 aa haysataa.
Waa mahadsantahay.
Jeekaaga haysataa.
Ustaad Cabaas, aad Shukran.
Aad u mahadsan tahay soo qaybgalkaaga.
Astaan iyo Dahabshiilna aad u mahadsantahay.
Aadaan kaaga mahad celinaynaa.
Shukran.
Hagaag saaxiibayaal, barnaamijkeenii caawa weydiimuna tartamahaas ayaa u dambeeyey. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa bahda Astaan oo isku duuban oo idinle dhammaantiin Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.